Bismi illaahi wabarakatillaahi tacaala. Ilaahayow mid khayr leh oo guryo samaa nooga dhig biidnillaahi tacaala. Iminka Balligubadle iyo gobolka Awdal iyo inta ay beesha Subeer Awal ka degta Somaliland, laga soo bilaabo Burco, maxaanku idhaahdaa, Sheekh, degmooyin kale, Berbera, Dacar Budhuq, Hargeysa, Daarasalaam, meesha la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Agabar, Gabiile, Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Faraweyne, degmooyinka oo dhan dalladani way ka jirtaa.
Waxaa aada noogu farxadoo nu u soo dhaweynaynaa dhallinyaro iyo aqoon-yahan reer Boorama ah oo markii ay maqleen runtii xafiiskana laga jarayaa, waa xafiiskii Subeer Awal noo soo jarmaaday.
Annagoo kasoo saaka kasoo boqolnay magaaladii Boorama, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan furitaanka dalladan kasoo qayb galno. Waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa.
Haddii aanu nahay, aanu ka soo hayaanay gobolka Hawd, ama dhallinyaradiisa ha noqdaan ama mujaahidiintiisa ha noqdaan, martiqaadka aad noo soo fadhiiseen dalladan beesha Subeer Awal, waxaan marka hore leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Xadhigga waxaanu ka jarannaa xarunta guud ee madasha Ayatalis, oo ah madal ay ku buhoobeen dhallinyaro iyo aqoon-yahan beelweynta Subeer Awal. Xafiiskana wuxuu noqon doonaa xafiis ay iskugu yimaadaan mideeya aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada guud ahaanba. Runtii wuxuu noqon doonaa xafiis hogaaminta iyo ayakatashiga arrimaha bulshada u noqda aasaas, u noqda lafdhabar, inay halkan gelin hore hadday noqoto, gelin dambe hadday noqoto, habeen shirarka halkan ka socda iyo howlaha halkan ka socda inay qof walba qeybtiisa uu ka qaato. Dee bulshadu sibay iskugu wada xidhan tahayoo waxaa aada noogu farxadoo nu u soo dhaweynaynaa dhallinyaro iyo aqoon-yahan reer Boorama ah oo markii ay maqleen runtii xafiiskana laga jarayaa, waa xafiiskii Subeer Awal noo soo jarmaaday, noogu yimid halkan. Halkanay kolley ka hadli doonaano. Waxay muujinaysaa uun wax isku ahaanshaha. Waxaa kaloo iyaguna farxad noo ah oo maanta iyaguna nagala soo qayb galay dhallinyaro kale iyo aqoon-yahanno kaloo degmada Axmed Dhagax nooga yimid. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, iyo gobolkii Hawdba ka yimid oo runtii iyaguna halkaasaa ka looga yimid oo yidhi war aanu bal xafiiska idila soo eegno, oo maadaama xadhigga aad ka jaraysaan annaguna aanu idinkala qayb qaadano. Mujaahidiintoodiina waa wataano Cali. Markaa Mujaahid Cali ayaa runtii dee ula socdaa, cid walba mujaahidkeygii way wadataay. Xidhiidhkaa soo jireen kale dhinac walba leh in uu gurigana noqon doono meel dibu abaabul, hadduu la yidhaahdo waktigiisi baraa la odhan jiray kacaankaa soo laba kacleeye. Waxaan doonaa inuu dibu abaabul iyo dib u bilaabid iyo iskaashi cusub oo runtii aanu sii derdergelina wuu jiray, inuu gurigana uu noqon doono aasaaska iyo iskaashiga, dibu abaabulka iyo isku xidhka, hadduu la yidhaahdo, dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo dhan.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa dalladda Talis, dadkii ka soo qayb qaatay aasaaskeeda iyo wadideeda hawshaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhallinyarada ku fikirtay inay dalladda sameeyaan oo ay dadkooda meel ay wax ka taraan oo ay ka horumariyaan, ay u abaabulaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa qolada reer Boorame ee ka yimid, ka soo kallahay saaka Boorame, ee ugu soo horreeyey dadka halka yimid ee maxaa kuwii reer Hargeysa ka soo horreeyey ee isu soo xilqaamay inay arkaan ama ay nagala qayb galaan xafladdan. Waxaan aad iyo aad iyagana u bogaadinayaa qolada reer Balligubadle ama reer Axmed Dhagax oo iyaguna erga noo soo diray oo ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hablaha dalladan oo iyaguna qayb libaax ka qaatay hawshan iyo sidii loo socodsiin lahaa. Haddana waxa weeyaan waa non political organization, siyaasad shaqo kuma laha. Waa dallad loo abuuray horumarinta dadka Beesha halkaa magaceedu uu ku qoran yahay oo u diyaara inay kala qayb qaataan cid kasta oo la deegaana ama la dana oo ay wax wada qabsan karaan inay isku biiraan. Waa dallad higsi fogle oo meel fog ku socota oo doonaysa inay dadkan ka horumariso dhinaca caafimaadka, dhinaca waddooyinka, dhinaca waxbarashada, dhinaca beeraha, dhinaca taariikhda, dhinan kasta oo noloshu ay leedahayba inay qeybtooda ka qaataan. Waa meel loogu talagalay inay dhallinyaradu isku barato, kuwa dalka iyo kuwa gobolladuba. Waa meel loogu talagalay waxaa dhallinyaradan ku jira madaxweyneyaashii berrito, waxaa ku jira wasiiradii, waxaa ku jira xildhibaanadii, waxaa ku jira dhakhaatiirtii, injineeradii, xaakinadii, looyaradii. Inta noloshu ay ku kaaban tahay dadkii berrito inoo mateli lahaa baa ku jira. Markaa si ay berrito u gutaan waajibaadka nolosha ka saaran, waxaa lagama maarmaana inay isbartaan, isu hiloobaan, isu yimaadaan, wada tashadaan. Waddooyin hore wixii qalloocdee dadkii ka horreeyey dadkan hagayey, hadday meel wax turunturooyin badan baa iska jiray, inay turunturooyinkii ka baydhaan oo ay waddada wixii wanaagsanna ka qaataan, wixii xunna ay ka baydhaan. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa qolada iyaguna Subeer Awal ee ku shirtay Ingiriiska. Waxaa kaloon hambalyaynayaa qolada Subeer Awal ee iyaguna ku shirtay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad shalayto. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa, waana isku xidhmi doonaan dalladan iyo guruubada kale. Waxaa laga shaqaynayaana waa danaha reerkan iyo ciddii kale ay dan wadaagaan ama ay deegaan wadaagaan. Way u furan tahay iminka Balligubadle iyo gobolka Awdal iyo inta ay beesha Subeer Awal ka degta Somaliland, laga soo bilaabo Burco, maxaanku idhaahdaa, Sheekh, degmooyin kale, Berbera, Dacar Budhuq, Hargeysa, Daarasalaam, meesha la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Agabar, Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Faraweyne, degmooyinka oo dhan dalladani way ka jirtaa, waana isku wada xidhan tahay haddii Ilaahay idmay. Ciidaha kale ee aynu deegaanka la leenahayna in laysku wada xidhmo waa la soo dhoweynayaa.
Annagoo ah dalladda guud Ayatalis, halkan waxaanu ku shaacinaynaa furitaanka xafiiska guud ee ay dalladdu yeelan doonto. Dalladani waxay noqon doontaa dallad ah inay ka shaqayso arrimaha horumarinta dhinac kastoo ay yihiinba. Maanta oo ay bishu tahay 31 bishii shanaad, maalin Sabti ah, waxaanu furnay oonu bulshada Somaliland ogeysiinaynaa in xafiiska guud ee dalladda Ayatalis ay ku yeelanayso Hargeysa uu furan yahay dhammaan bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhallinyaradaba uu furan yahay, dalladuna ay ka shaqayn doonto, sidaynu horeba u sheegnay, horumarinta bulshada.
Annagoo kasoo saaka kasoo boqolnay magaaladii Boorama, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan furitaanka dalladan kasoo qayb galno. Waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Somalilandna dhalinyarada wax isku ah, marka laga tego balaatfoomadan siyaasiga iyo kuwa reerahaba, cidda ay Somaliland huran tahay waa dhalinyarada. Xoogga Somalilandna waa dhalinyarada. Marka annagu haddaan reer Boorama nahay ama gobolkii Awdal, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanan u jecelnahay in dalladan, dalladaha iyaga Awdal ka dhisan, ay iskaashi iyo debates iyo wax wada qabsi dhanka horumarka Somaliland la wada qabsado.
Marka labaad, aad waxaan u bogaadinayaa dalladda dhalinyarta Subeer Awal ee Samatalis Ayatalis ee saaka laga daahfurayo magaalada Hargeysa. Dalladaasaan anaku haddaan nahay reer Boorama aan ka nahay markhaati inay tahay dallad, sida la sheegay ama sida guddoomiyaashu sheegeen, ka shaqayn doonta horumarinta kala duwan ee bulshada Subeer Awal, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay arrimaha bulshada. Waxaanan aad u bogaadinaynaa dadka fikirkaa la yimiday ee dalladaasi inay aasato sababa. Haddaan anagu reer Boorama, way jiraan dallado mataqaanaa kala duwanoo degmada Boorama ka dhisan, laakiinse waxaan jecelnahay aanan soo dhoweynaynaa inaan dallad samaysanno sida toodaas oon coalition halkaa uu naga dhexeeyo annaka iyo walaalahaya gobolka Hawd.
Haddii aanu nahay, aanu ka soo hayaanay gobolka Hawd Ama dhallinyaradiisa ha noqdaan ama mujaahidiintiisa ha noqdaan, martiqaadka aad noo soo fadhiiseen dalladan beesha Subeer Awal, waxaan marka hore leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Asalkaba dadku inay dallada samaystaan oo ay ka tashadaan aayahooda iyo wanaagooda iyo magaalooyinkooda waa mid loo baahan yahay, waayo dayac badan baa jira. Dadku inay isu tashadaanna waa laga maarmaan. Inkastoo cadceeddu yaro kulushay, mid baan ku darayaa. Maantoo kale de waa 31-kii May. Halkan Cismaan oo urulqaa fadhiya. Dee anigii Cismaan maantoo kale xaloo kale ahayd markaynu soo hayaannay, xaloo kale ahayd guutadii Sancaani iyo Sayid Cumar iyo 20aad shantii galabnimo waxaynu isku qaybinay labada qaybood baynu kala qaybsannay ayaan malaynayaa. Burjiya waxay ku hagaageen dalladan maanta halkay soo taagan tahay Subeer Awal, qaybtaa 26aad ay fadhiyeen ninkii duraad baktiyey, muxuu Morgan, oo dee adiyaabayso siduu doobayayo iyo arabkoo ku hagaagay Burjeex. Dhallinyaradu taariikhda waa laga khaldaa, taariikhdaa wax badan baa laga sheegayn doonaa, waa ku noqon maayo. Dee waana guulo la gaadho. Baxaa maanta aynu aragnay sharaftaa iyo quruxdaa, dee waa guulihii aanu gaadhnay, waa guulihii la keenay weeyaan, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Markaa beesha Subeer aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo aan ugu soo dhaweynayaa beesha ama gobolka Awdal. Dee halgankaba way ku jireen, Cabdiraxmaan Cali baana hogaaminayay oo liider ka ahaa markaa.
Waxaa inoo ah muhiim in maanta gobolladii sharaftii qiimaha lahaa, gobolkii weynaa ee Awdal ee nabadda ee aqoon-yahanka, inuu maanta inagala soo qalabay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa iyaguna aan ciyaar ciyaar ahayn halkii dalka laga xoreeyey, gobolkii Hawd oo isna fadhiya. Waxaan rajaynaya insha Allah bidmillaahi kariim iskaashi wanaagsan oo qiimale inaynu yeelan doonno gobolladeenna Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo Hawdba, aynu ka shaqayn doonno midnimada iyo horumarka iyo waxqabadka bulshadana aynu u baahanay maanta inay bulshadeenna inu helno arrimaha muhiimkaa ee ragaadiyey ee ay doonayna in dalkeena aynu ku horumarino. Waxaa qiimo weyn leh mujaahidka weyne runtii Cali Saxafi oo ah lafdhabar waa dhallinyaradan oo arrimahan oo dhan isku soo dubarida oo dadka jecel inuu hormariyo, isna waanu mahad celinayaa guddoomiyaha Ayakatalis. Waxaan rajaynaya insha Allah bidmillaahi kariim maanta ay tahay maalin inagu suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. 31-kii May waa maalintii magaalada Hargeysa lasoo galay mujaahidiintii waaweynaa. Caliya waxaa fadhiya Cismaan, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynaya insha Allah bidmillaahi kariim dadkeenna inaynu sukayno, midayno, aynu wax wada qabsano. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan baa.
Farxad bay noo tahay ballaadhan. Horaa hadalka loo yidhiyo, dadku sida isku ogd xigaan bay ehel iskugu yihiin. Marka waynu soo dhaweynaynaa walaaladeen. Dalladdu muddooyinkii u dambeysayba waxay ku howlaneyd siday arrimahan bulshada uga qayb noqon lahayd, uga qayb qaadan lahayd. Marka dalladaha kale iyo ballanqaadkana waanu ku faraxsanahay runtii inay hormood u noqotona oo aynu meel wada gaadhnana waan rajaynaya insha Allah inay noo suurto gasho.